Iyo salaam halkan uga dirayaa guud ahaanba suxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo reerahooda iyo carruurtooda iyo, maxaan ku dhahdaa, qoysaskooda iyo asxaabtooda oo dhan. Marka labaad, dad badan baa maanta halkan ka hadlay. Maanaan horta dadkaanu invitationada u geynaynu soo casuunay, waxaad moodaa in aanay noo wada imanin. Nasiibuna wasiirka warfaafintu imika wuu soo galay. Marka hore waxaad moodaysa inay dhinac ka raraydba. Marka waxaan doonayaa horta anigu inaan taabto oo aan ka hadlo dhowr qodob oo muhiima. Bulsho kasta oo caalamka ah horumarkeeda iyo wadaniyadeeda waxaa miqyaas u ah oo lagu eego saxaafadeeda. Mujtamaceennu siduu uga aradan yahay wadaniyadda, mujtamaceennu siduu horumarka iyo, maxaanku idhahdaa, ee uu uga aradan yahay, waxaan aaminsanahay in saxaafadeennu ay mas-uul ka tahay, sababtoo ah waxaynu qabannaa shaqo aan isdhegaysanna. Fadlan suxufiyiinta xagga dambe ka hadlaya, isla hadlaya, aynu isdhegaysano. Shaqadii aynu qaban lahayn ee ahayd inaynu mujtamaceenna ku baraarujinno halka dantooda ku jirto, waxaynu uga leexanay dana gaar oo aynu u qabanno siyaasiyiinta. Anigu run baan idiin sheegayaa, siyaasiyiinta Somaliland ama mid maka maamulka haya ha noqdo ama mid ka maqan ha ma noqdo, aniga meel bay iga wada taagan, waa isugu ka yimid. Aniga waa ii shaksi qura. Markaynu xaqiiqada ka hadlayno, waxaynu danta mujtamaca ku ilownayno haddaynu saxaafadda nahay kaga gudubnay oo aynu ku ilownay waxa weeyaan kaariyoonaynu u noqonnay, siyaasigaynu u noqonnay kaariyoone uu ku qaato wuxuu doono oo uu ku rarto halku doonayo uu ku gaadhsiisto. Roobabaa da'ay, waxaa biyuhu fadhiyaan meel walba, cudurraa dilaacaya, culays kama saaro ma eg. Laakiin hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi, waynu ku buuxinaa wargeysyadeenna iyo websaydyadeenna iyo waxoo dhan. Waxaan odhan lahaa saxaafaddu ha u soo noqoto ummadda, ha hogaamiso, oo siyaasaddan madhalayska ah iyo suxufigan xisbi hebel ka baxay ee xisbi hebel galay ee kii uun ah ee 10-ka sannadoodii isku xigtay xisbiyuun ka baxayay xisbiyuun galayay, wax alaaliya wax macnay samaysaa ma jirto. Aan hooyooyinkeenna iyo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna aynu u hiilino, kuwaasaa inooga baahan inaynu u tilmaanno halka dantooda ku jirto, aynu ka baxno. Mid baan.